Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xargeeye, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Waxaana wafdida agaasimuhu kulan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, iyadoo ugu horeyntii halkaasi hadalla soo dhoweyn ay kasoo jeediyeen maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo uga warramay xaaladda guud ee caafimaadka gobolka.
Nala joogo wafdi culus oo uu hogaaminayo agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka, dhakhtaradii ugu cuslaa dalka, dhakhtaradii waaweynaya. Aad baan ugu faraxsannahay runtii wafdigan booqashadiisa iyo hawshay wadaanba. Ilaahaynu ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baanu u fiicannahay, waa soo dhoweyneynaa. Waxaanu ka wada hadalnay danaha iyo baahida iyo xaaladda gobolka Sanaag. Si fiican baanu isla fahmnay. Waxaan leeyahay agaasime, adiga iyo raggan culusa kula socdaaba.
Oo maxaan ku idhahdaa jiray aad nala aragto, aad baan ugu faraxsannahay. Wasaaradda caafimaad ahaan, wasaaradda gobolka aad bay uga shaqeysaa. Waxaa ku jirta wasaaradaha ugu horeeya, maxaan ku dhahay, waxqabadkoodu, oo ha yaraadaan, meelo badan wax ka dhinaadaan, laakiin waxaa la eegayaa gobolka yaa idinku waxqabad badan. Marka wasaaradaha noogu fiican bay ka mid tahay, oo markaan degmooyinka u baxno inta badan caafimaadka waa ugu tegnaa. Ha la sheego baahida ka dhiman, laakiin meel ay waxba joogin iyo meel ay wax kusii jooga way ku kala duwan yihiin.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Meel la jawaab Waxay yana bulshada adeegeedii meel walba way ka muuqatay. Waxaan leenahay inayowgii aan isla tiltilmaanay ee waxay naga dhinayaan isla wada garanaynana in maxaan ku loo soo dadaalo.
Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xargeeye, oo ka warramay ujeedada safarkan ay u yimaadeen gobolka Sanaag, isagoo sheegay inay soo mareen deegaano badan oo ka tirsan gobolka oo ay ka mid tahay dhinaca xeebaha.
Tabcaanu ka dhaadhacnay run ahaantii, oo sidaa weliba imiga la hagaajiyey. Waxaanu soo aragnay dhul aada u kala fog oo run ahaantii sida loo gaadhaana ay adagtahay gaadiidka ambulansidii ay u gaadhaan, oo haddana dad badani ay ku dhaqan yihiin oo adeeg caafimaad u baahda. Isuduwaha waan ka wada hadalay sidii hawshaa loo dardar gelin lahaa, dad TPA iyo dad auxiliary iyo kuwa nersaba loogu tababari lahaa ee horta marka ugu horeysa meelaha loogu geyn lahaa, wixii kale marba baahiyaadana ee looga shaaqin lahaa. Waxaa kaloonu doonay inaanu baanu u socon inaanu aragno cusbitaalka Ceerigaabo oo qalab aada u fiican ama qalab casri ah ee baryahan dambe lagu xidhayey oo la rakibayey, iyagana inaanu aragno bal howlahaasi sida u socdaan. Waxaa kaloonu doonaynay inaanu guud ahaanba soo eegno sida ay howlaha ay wasaaradda caafimaadku waddaa ay gobolka uga socdaan. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa barsaabka iyo duqa degmada Ceerigaabo labadiinuba sida aad caafimaadka uga warhaysaan iyo sida aad wakti iyo tamar iyo taagba aada u gelisaan caafimaadka, taas oo runtii wasaarad ahaan sharaf weyn oo ah in maamulka ka jira gobolka iyo degmaduba ay si wanaagsan ula shaqeynayaan.
Waxaana ugu dambeyntii agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland uu kormeer kusoo maray xarunta cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, isagoo kulamo la qaatay madaxda iyo shaqaalaha kala duwan ee cisbitaalkaasi. Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.